Wasaaradaha Horumarinta Maaliyadda iyo Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa si wada jir ah kulan isugu yeedhay guud ahaan agaasimayaasha guud, maareeyayaasha iyo guddoomiyaasha hay'adaha dowladda. Kulankaas oo ujeedkiisu ahaa gorfaynta doorka ilaalinta hantida raagta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada kulankani.
Ujeeddada kulankan maanta waxa uu ka kooban yahay oo ugu mudan sidii loo diiwaangelin lahaa hantida dowladda oo iyadoo qiimo lacageedna leh, diiwaangashanna loo samayn lahaa. Marka si uu barnaamijka diiwaangelinta rasmiga ah oo socon doona ilaa 3 bilood amba 4 bilood sidii jadwalka laynala wadaagay, ayaa waxaa ka horreeyey inaannu markii hore labada wasaaradood iyaga oo wada shaqaynaya inay markii ugu horraysay ay diyaariyeen siyaasadda diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Siyaasaddaasoo golaha wasiirada la horgeeyey, laga dooday, iyadana la ansixiyey oo dhaqangal maanta ah. Siyaasaddaasi markii ay dhammaatay, waxaa kale oo labada wasaaradood ay sameeyeen guddiyo farsamo oo dhaqangeliya siyaasaddu nuxurka ay xambaarsan tahay. Labadii guddi farsamo ee ka socday labada wasaaradood waxay si tijaabo ah ay u bilaabeen inay saddex wasaaradood hantidoodii kala duwanayd ay diiwaangelin ay ku sameeyaan, isla markaana muddo aad u kooban ay soo dhammaystiraan hantidii oo lacagaysan iyo iyadoo leh shuruudihii kala duwanaa ee hanti maguurta ah lagu ilaalinayay. Diiwaanka guud ee wasaaradda howlaha guudna ay sidaa u gelayso, diiwaanka maaliyadeed ee xisaabiyaha guudna ay sidaa magaranaysa ayay ku geli doonto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda iyo agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta.
Runtii waa munaasabad qaali ah oo mudan halkan inaynu maanta ka fakirro, aynu isweydiinno gorfaynta sidii loo ilaalin lahaa hantida raagtee qaranka oo ah dhaxalka dadkani leeyahay, marka laga tago cashuuraha iyo waxa howlqabadka lagu qabanaya dhaqaalaha koobanee dadweynaha inaga soo gala. Mid waan ku bogaadinayaa guddida farsamo ee hawsha gacanta ku haysay, waana weelayn doonaa wixii ay noo sheegaan. Ka guddoomiyeyaal ahaan iyo agaasimayaal ahaanna waajibkayna saareen waxa weeye ilaalinteeda iyo dabagalkeeda inaynu gacan ku siino iyo xogta looga baahan yahay ururinteeda inaynu ku kabno, taasi waajibna saaran weeye.
Ujeeddada guudna waxa weeyaanuun inagoo fulinayna waajibaadka inaga saaran hirgelinta maamulka wanaagsan, maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ee uu ina amrayo xeerka guud ee maxaan ku dhahdaa BFM-ka. Runtii inagoo kaa ka duulaynaa ayaynu doonaynaa inaynu diiwaan gelinno, isla markaana qiimo lacageed ku ogaano hantida ay haysato guud ahaan dowladdu.
Ahmiyadda aynu ka leenahay mashruucan inaynu fulinaa muxuu yahay? Waa su'aal iyaduna mudan inaanu jawaabteeda oo waafi aynu helno. Waxaan is leeyahay kow, waxa ugu horreeya waxa weeye in la sameeyo diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si arrintaa loo fuliyana, labada wasaaradood iyo xafiiska xisaabiyaha gudaha qarankuba waxay u xilsaareen guddi farsamo oo arrintaa ka gungaadha.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud iyo guriyeynta, Sacad Cali Shire iyo Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaana yidhaahdeen:
Dhammaan wasaaradaha waxaan ka codsanayaa barnaamijkan inay hirgeliyaan, wasaarad walibana hantida raagta iyo hantida maguurtada ay leedahay in habka loo soo diyaariyey ay uga jawaabto, diiwaankeeduna yaallo. Intaasaan ku jawaabinayaa.
Sanad walba inaynu xisaab celin samayno. Xisaab celintaas waa laba: mid waa dakhli iyo kharash, midna waa hanti ama waa balance sheetka. Iminka xisaab celinta kharashka iyo dakhliga waynu samaynaa, laakiin ma samayno tii hantida. Sharciguna wayna farayaa. Sharcigaa ma fulino, waxay hadda ka dambeeya waynaynu fulino. Marka balance sheetkaas wuxuu ka kooban yahay saddexdii shay halkan lagu soo bandhigay. Mid waa hantida maguurtada, midna waa kaashka la hayo, midna waa deynta laynagu leeyahay. Assetku maaha waxaynu ka hadlaynaa, maaha hantidaynu leenahay oo keliya, waxa laynagu leeyahayna waynu ka hadlaynaa. Marka waxaynu rajaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim In sanadkan 2021 dhammaadkiisa xisaab celinta marka la sameynayo January ilaa March inaynu xisaab dhammaystiran celinno.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.